Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu daahfurayay heshiiska waxbarashada shahaadada heerka labaad ee master ee barashada maaraynta dhibaatooyinka iyo musiibooyinka iyo horumar waara oo ay ku kala saxiixanayeen Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo Jaamacadda Jigjiga University ee dalka Itoobiya. Xafladda daahfurka iskaashigaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha jaamacadda Jigjiga University, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, diinta iyo awqaafta, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyeyaasha hay-adaha dhowrista tayada, qaxoontiga iyo aafooyinka dabiiciga ah iyo marti sharaf iyo mas-uuliyiin ka socda jaamacadda Jigjiga University ee dalka Itoobiya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Machadka Shaqaalaha Dowladda, waxaanu ka warbixiyey heshiiskaasi.
Machadku intii uu soo jirayba waxa uu marba tallaabo kor u qaadayay sidii uu kor u qaadi lahaa tayada shaqaalaha dowladda, isagoo ku bilaabay tababaro gaagaaban, dibloomooyin, degree, iminkana master maraya. Mar kastana barnaamijyadu waxay ka turjumayeen baahida dhabta ah ee waddanka ka taagan. Sanadihii ugu dambeeyey machadku wuxuu ku tallaabsaday isbeddelo aada u waaweyn oo ay ka mid ahaayeen ballaadhinta adeega machadka si loo gaadhsiiyo shaqaalaha gobollada iyo degmooyinka, iyadoo xaruntii ugu horreysay ee machadka ee ka baxsan caasimadda Hargeysa laga furay magaala madaxda gobolka Togdheer, caasimadda labaad ee qaranka, magaalada Burco, taasoo aan ku rajo weynahay inay dabooli doonto baahiyaha tababareed ee gobollada bariga Somaliland. Waxaan leeyahay barnaamijkani maha kii ugu horreeyey, wuxuu noqon doonaa barnaamijyo isdaba taxan oo aanu xidhiidh la samayn doono, qaarna iminka aanu xidhiidhkooda dhammaystiri doono institute Ghana ku yaalo oo la yidhahdo Ghana Institute of Management and Public Administration, kaasoo aanu is leenahay isna barnaamijyada tacliinta sare waxaa ku jiri doona kor u qaadidda shaqaalaha, maareynta maaliyadda iyo qorsheynta. Waxaa kaloo aanu xidhiidh la sameynay jaamacadda University of South Wales oo dalka Ingiriiska ku taalla, iyadana aanu doonayno inay naga kabto dhinaca kobcinta tayada shaqaalaha.
Intaa kadib xubno ka mida golaha wasiirada iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha dalka ayaa iyaguna ka mahad celiyey iskaashigaasi aqooneed ee ay kala saxeexdeen Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo jaamacadda Jigjiga University ee dalka Itoobiya.
Waxa aan doonaya inaan mid kaliya iftiimiyo. Horta wax walba dee iskama yimaadaan, aabbiyo hooyay leeyihin. Wax kastaaba aabbe iyo hooyay leeyihin. Aabbaha iyo hooyada maanta waxaa dhacaya ee aynu maanta halkaa isugu wada nimi waxa weeyaan horta deegaanka. Waxaan deegaan ku dhicin dee dadka kuma dhacaan. Deegaanka wixii ka xumaada ayuunbaa dadkana u imanaya. Wixii deegaanka marka hore ka xumaada ayaa marka dambe u imanaya dadka.
Marka waxaynu doonaynaa dadka wada degani mar walba waa isku nool yihiin. Doorka dambe idinkuna aada iyo aada hadal waafiya buu u yidhi qolada Jigjiga, sidii ardaydu halkan u iman jirtay ayay idinkuna idiin imanayaan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga University ee dalka Itoobiya ayaa isaguna dhinaciisa ka hadlay heshiiskaasi iskaashiga waxbarasho ee ay kala saxeexdeen Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo jaamacadda Jigjiga University ee dalka Itoobiya.
Mudanayaal iyo marweyn, waqti xaadirkan jaamacadda Jigjiga waxaa wax ka barta arday tiradoodu kor u dhaaftay ilaa 16,000, kuwaasoo iskugu jira barnaamijyada shahaadada koowaad iyo shahaadada labaad, islamarkaana wax ku qaata nidaamyada waxbarasho ee kala ah barnaamijka waxbarashada joogtada ah, barnaamijka waxbarashada xagaaga ah, barnaamijka waxbarashada habeenkii iyo maalmaha fasaxa sida weekendiga oo kale, iyo barnaamijka waxbarashada fogaan socodka oo sanadkiina soo dhaafa aan bilownay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo ka waramay heshiiskaasi ay wada galeen jaamacadda Jigjiga iyo Machadka Shaqaalaha Dowladdu.
Kama jawaabi karo sidii hore loo sheegay qof dal kale wax ku soo bartay ama dal kale u dhashay, Australia iyo Maraykan iyo Ingiriis, oo for granted aan usoo qaadana aqoontiisa, oo aanaan isku bi'aad ahayn, isku xilli roobaad ahayn, isku masiibooyin ahayn, isku dhul ahayn, isku daaq ahayn, isku xool ahayn, isku nolol ahayn. Waxa Ilaahay iskeen baday inaynu aqoonta iyo fikirka iyo wax kasta wadaagno waddamada aynu xuduudka leenahay ee waddanka Itoobiya ka mid yahay, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaasaynu ku doorannay. Marka ay noqoto programkan ah disaster risk management iyo sustainable development, inta badan wuxuu u habdhacaa marka la eego saddex qaybood.
Gabagabadiina waxaa si rasmiya heshiiskii u kala saxeexday agaasimaha guud ee Macadka Shaqaalaha Dowladda iyo guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga University ee dalka Itoobiya. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.